Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Raadka Wararka oo aad hadahan oo kale si toosa uga daawataan KF Media TV. Qodobada aad maanta barnaamijkeena daawadayaal ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Soomaali iyo Itoobiyaan tahriibayaal ah oo ku dhintay xeebaha dalka Yeman. Dadka ku nool magaalada Muqdisho oo bilaabay in ay la baxaan meydadka dadkii ku aasnaa xabaalaha Buluusiya. Meydka madaxweyne ku-xigeenkii dalka Malaawi iyo dadkii la socday oo saaka la helay. Dowladda Sacuudiga oo xabsiga u taxaabtay nin been abuur ka sameeyey xajka. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa idinku maqli doontaan barnaamijkeena Raadka Wararka ee caawa. Ee soo dhowaada daawadayaal. Dad tahriibayaal ah oo isugu jira Soomaali iyo Itoobiyaan ayaa ku dhintay xeebaha dalka Yemen, kuwaasi oo ka baxay magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. In ka badan 49 qof ayaa ku geeriyooday xeebaha dalka Yemen kadib markii ay ku ge'doontay dooni ay saarnaayeen oo ka shiraacatay dhinaca iyo xeebaha Puntland. Dadkani oo isugu jiray Itoobiyaan iyo Soomaali, islamarkaasina ahaa tahriibayaal u socday dalalka Khaliijka, ayaa lagu soo waramayaa in ay la qallibantay doonidii ay ka raaceen magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. Doonidan ayaa lagu soo waramayaa in ay siday 260 qof oo lagu warinayay in ay waxyeelo u geysteen dabaylaha daran ee xilliga xagaaga, kuwaasi oo sababay in ay gebi ahaanba biyuhu liqaan. Dadkani ayaa kala ahaa 145 u dhashay dalka Itoobiya iyo 115 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo dhammaantoodba u socday dalalka Khaliijka Carabta, gaar ahaana dalka Sacuudiga. Xogaha ayaa sheegaya in la raadinayo 140 ka mid ah dadkii doonidani saarnaa, kuwaasi oo aan la ogeyn meesha ay raq iyo ruux ku dambeeyeen. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in ay la soo baxaan meydadka ku aasan xabaalaha Buluusiya ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay dhowaan dowladdu soo rogtay in laga saaro ama lagala baxo meydadka bartaasi ku jira, taasi oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in goobtaasi laga dhisi doono saldhigga ay ciidamada badda yeelan doonaan. Dhinaca Soomaaliya haddii aynu eegnana, dadka ay eheladoodu ku aasan yihiin xabaalaha iskuulka Buluusiya ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in ay halkaasi kala baxaan meydadkii ku jiray. Dadkani oo ka jawaabay amarkii ay dowladda Soomaaliya soo rogtay maalintii shalay ahaa in halkaasi laga saaro dhammaanba wixii dad lagu aasay, ayaa maanta gudagalay in ay la baxaan hadhaaga meydadkii halkaasi ku aasnaa. Qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in aanay garanaynin xabaalihii ay waalidkood ku aasnaayeen, halka dadka qaarna ay tilmaameen in ay dowladdu lacaga dheeraad ah ku soo rogtay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku doodeysay in ay xabaalahan ka dhigayso gaar ahaana saldhig ciidan oo ay yeelanayeen ciidamada badda ee Soomaaliya oo dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Malaawi oo saacadihii lasoo dhaafay baadigoob loogu jiray ayaa saaka aroornimadii hore meydkiisa laga helay kaymaha jiqda ah ee waqooyiga dalka Malaawi. Kadib muddo 20 saacadood ah oo raadin loogu jiray, kooxaha baadhitaanka ayaa helay meydka madaxweyne ku-xigeenkii dalka Malaawi iyo 9 qof oo la socday, kuwaasi oo ay diyaaradii kula dhacday waqooyiga dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka oo maalintii shalay diyaarad ka raacay magaalada caasimadda ah ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen kaymaha jiqda ah ee waqooyiga dalka Malaawi kadib markii ay xumaatay diyaaradda ciidan oo ay la socdeen. Dalka Malaawi ayaa lagaga dhawaaqay baroordii qaran, iyada oo hoostana loo dhigay calanka dalkaasi. Mas-uulkani ayaa noqonaya kii labaad ee sanadkan gudihiisa ku geeriyooda shil diyaaradeed, iyada oo sidan oo kale uu bishii hore shil ugu dhintay madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Raisi. Daawadayaal, intaasi ayaa aynu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenii Raadka Wararka ee caawa. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Khaalid Xuseen Cilmi. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.